Marka hore waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada Galmudug oo muddo 16 beriya u adkaystay ballankii ay qaadeen ee ahay inay meeshii laga soo doortay ay dhisaan, waajibkii noo doortayna ka mid ahayd. Aniga waxaan ahaa ninkii ugu dambeeyey oo Galmudug laga doortay. Marka saaxiibadii iga horreeyey oo iga waaweynaa oo iiga horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaannimada ayaa ii doortay inaan kii ugu yaraa, maadaama yaraan ka ahay, inaan laba kelmad ka idhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo dadka reer Galmudug meel ay joogaan inta aan soo marnay, hadday Cadaado tahay, hadday tahay Cabuudwaaq, hadday tahay Huurshe, hadday tahay Xeraale, hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, Dhuusamareeb iyo hadda kuwaan u soconnay intaba waajibkiina saaraa aan ballan qaadna ful ayaan gudanaynaa. Wixii warahay oo wanaagsanaana saaxiibada iga horreeyaa tiri, laakiin waxaan rabaa inaan laba kelmad ku daro ah. Galmudug waa ubuucda Soomaaliyeed waayo. Magaaladan Dhuusamareeb saaka aan joogno, qof Soomaaliya oo aan deganeyn, qabiil gooni u degan ma jiro. Qabiil kasta Soomaaliya degan. Marka in loo doorto inay noqoto magaalo madax waa hore u dhacday, haddana inay magaalo madaxdeedii noqoto, ee ay noqoto meeshii lagu soo deerinayay, inay noqoto hooyada Soomaaliyeed, hooyada, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleeda in noqotaan rajaynaa. Ballanqaadkaas ay noo ballan qaadeen dadka degan iyo xukuumaddii meeshaan haysay, haddii ahleed madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, haddii ahleed Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda, haddii ahleed dhammaan dadka reer Dhuusamareeb, Ciroole iyo yaraan intaba, oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan, dowladnimo, dowlad goboleed Mudug ee xoog la dhiso, una tanasulay wax badan laysku hayn jiray. Waxaa la ogaayay in la leeyahay Galmudug wax ka socon maayaan, Dhuusamareeb wax ka socon maayaan, Ahlu Sunna wax ka socon maayaan. Maanta waxaanu caddaynaynaa Ahlu Sunna inay tahay dad Soomaaliyeed oo reer Galmuduga, khawaarij la dagaalantay, maantana u diyaara inay dad dowlad Soomaaliyeed oo dowlad goboleed Galmudug ay dhisto, dowlad Soomaaliyeedna ay ayido. Waxaan rabnaa inay Galmudug noqoto maamada dowladda federaalka ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Annaga haddaan nahay xildhibaanadii, waxaana gacanay nagu siiyeen meeshii nagala soo doortay inaan ka dagaalanno, inaan, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan ku bixinno, inaan xooggeena iyo xoolaheenna u horno. Aad baan ugu mahad celinaynaa ayagana. Waxaa kalean u mahad celinaynaa ganacsada Soomaaliyeed maanta meel kasta jirta isugu timid Galmudug ee reer Galmudug halkaas isugu timid, ballanna qaaday inay wax dhisi doonaan daaraha dhaadheer amba Xamar ka dhiseen, ambay Dubay ka dhiseen, ambay ka dhiseen Nairobi, in halkaana ka dhisi doonaan ballan qaaday. Taasina waa horumarka ay Galmudug gaarayso. Waxaa kalean ballan qaadaya, aan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada dalka, haddii ahaa lahayn taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha booliiska, oo ayagana juhdi aan caadi ahayn geliyey siday u samayn lahaayeen, soona maray inta aan soo marnay annagoo weli qaarka inaan la soconno oo la soo marnay ballanqaadka ay qaadeen iyo dowladda ballan qaaday bisha dambe kowdeeda in qof kasta meesha aan soo marnay caskariya inuu mushaarkiisa qaadanayo. Marka waa ballan, waa horumar. Waxaan rajaynaynaa inta naga hartay ee ku sugan baarlamaankii ama ku sugan Xamar inay ka soo qayb galaan juhdigaas ka bilowday gogosha halkan la dhigay, inay xildhibaan laga doorto Galmudug inuusan ka baaqanin gogosha taallo ee Dhuusamareeb. Taasaa horumar lagu gaari karaa, taasaa xoogga wixii la qabtay xoojin karto. Marka annaga waxaan mar kale aan ugu baaqaynaa in laga soo wada qayb galo, in laga wada yimaado, in dib heshiisiinta aan wada galno, wax ka wada qabanno, xooggeenna saarno, aan laga baaqanin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.